Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena daawanaysay, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa la diyaara. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay xildhibaan Mayow oo loo yaqiinay Cornel Ruush oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Aaska xildhibaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda. Xildhibaan Mayow ayaa guud ahaan caanka ahaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama oo in badan ka mid ahaa baarlamaanka. Xildhibaan Mayow ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, isagoona waqtigiisa inta badan kusoo qaatay hanaanka haykalka dowladnimo iyo Soomaaliya sidii mar kale ay dowlad u heli lahayd. Allaha u naxariistay xildhibaan Mayow ayaa aaskiisi madaxdii ka qayb gashay iyo dadka shacabka ahaa intaba Ilaahay uga baryey in uu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah musharax mar kale u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Puntland. Senator Faroole ayaana sheegay in Cabdiweli Gaas shantii sane ee uu soo hogaaminayay Puntland uu u horseeday meel markaa aysan mudnayn, isla markaana uu qayb ka ahaa dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay Puntland.
14-kii January 2014-kii, maalintii aan xilka kuu wareejinayo, sawirkeeda aan hayo, markaan xilka kugu wareejiyey oo ku mariyey ciidamadii aan gacanta ku hayay intii aan ka gaari karay xarunta joogtay, intii kalena aan kuu tilmaamay, tirakoobkooda ku siiyey, wixii aan gacanta ku hayay macaa gurigii furihiisii, alaabtii farnisharkii loo soo gaday oo sidiisii kanteynaradii ugu jira aan kuu furay ku tusay, inventarygii oo dhan aan kuu dhiibay, labadii saddexdii mashruuc oo caanka ah aan kuu dhiibay, oo ahaa mashruuca aeroboortka Garoowe Boosaaso oo soo dhammaaday, fayskiisii dhammaa, tartankiisii shirkadihii gacantana ay ku haysay Unibos, hay-adda UN-ka u qaabilsan dowladda Talyaaniga bixisay lacagta, Unibos baa maamuleysay oo supervisionka lahayd oo ay samaynaysay, aan kuu wareejiyey hawshiis inay bilaabato. Aeroboortka Garoowe iyo muxuu ahay jaamacadda Maakhir oo iyagana heshiiskoodii lasoo saxeexay 10-kii bishii Oktoobar 2010-kii oo daahay, oo aan dhowr jeer ka hadlay sababta oo u daahay ay ahayd sabab adigu aad qayb ka ahayd intaad joogtay Xamar aad joogtay, isagana dokumentigiisi baan kuu wareejiyey, master balaankiisina waan hayaa. Maanta master balaankiisi laguma dhaqin inta samaysan, isagoo qabiyo ah, faceka labaadna aan loo raadin. Qoladii hawsha maamulaysay oo ahayd nimanka la yidhaahdo muxuahay Kuwait Fund oo loo dhiibay qandaraaska, nimankii qaatay sub contract ay ku bixiyeen, lacagtii ayna ku wada wareejin, 1,700,000 weli ay ku maqan tahay, 500,000 markii hore dulaal iyo malaalay kala qaateen. Adigu aad ka warraysay raggay ahaayeen, qaar wasiir ahaayeen. Anigu saan maqashoonahay ama haldeer aan ogahay, anigu aan Australia kaala soo hadlay oo aan ku yidhi mashruucii faceka labaad uma ahayn kii rabata anaa bixinayo, lacagtii Imaaraadkan ka bixinaya xogaaga ah magdhow ahaan intii hore looga xaday, tuganimadii ku jirta hadda aeroboorka oo runwayga laamigu saaran yahay la rabay 45 inuu ahaado, runwaygo dhanna oo ahaado 60. Markii xajka sanadka la aadi gaaray diyaaradii ku degi kari waayey, ilaa kuma kala wareegi karo, terminaalkana ma tegi karo. Qaaraankii aan nalka ururinay hadda aan ku ballaarinay, shirkadiina aanu yidhi soo codsada bal inta ay dhiman tahay lacagtaas, inta ka dhiman 1 milyan bay noqonaysaa, intay qalabkooda furfuray in la sameeyo. Xamar bay taallaa. Carqaladda aad calaaqaadka gelisay labada dowladood dhexdooda aad gelisay baa lacagtaas u imaan weyday, waa taalla. Beesha caalamka waa bixisay, beesha caalamka waxay sugaysaa inta maamul yimaado, madaxweynaha iyo prime ministerkuna gacantay ku hayaan, qoraalkii waa diyaar, waa la sameyn. Intaas waa ugu bishaaraynayaa dadka reer Puntland in ay lacagta aeroboorkaas ou dhammaan doono qaybtaas. Intaasna waa taan kugu wareejiyey. Aakhir jaamacaddana waa sidoo kale, waddadii Chinesku sameeyey inta ay ka marto Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo inta biyo baxdada ilaa Boosaaso, iyadana waataan kugu wareejiyey faylkoo. Saddexaas mashaariicdi waxay madaxweynaha oo bixin karay oo gacanta ku hayay, inta kale wasiiradaha iska lahaa. Waxaa intaa dhegtada kusoo dhacaysa Cabdulla waa dad intuu hadda tago warma qabtaa, wuxuu anaa sameeyey, anaa sameeyey. Waxba maadan samayn. Waxaad samaysay oo aad bilowday oo aad dhamaysay, bal dadka farta u saar, bal dadka u faas ama hadda iyoo qabtaa aad nooga tegayso oo gacanta hadda lagu hayo. Taas waxaan ku leeyahay waxa weeye dowlad dhammaystiran inaan marka kugu wareejiyey 14-kii afkaa ka qirtay meediida ku jirtaa. Waxaan ka codsanayaa inaad saartaan maalmaha Wixii Cabdiweli afkiisa ka soo baxay been aan laga sheegin run ah inuu yiri dowlad dhamaystiran ciidamadeedii iyo xukuumadeedii iyo dhismayaasheedii iyo wax walba lagu wareejiyey. Bal arrintaas soo saar. Taas waa wixii Cabdiweli afkiisa ka qirtay. Su-aashu waxa weeye marka, Cabdiweli, maxaad adigu hadda maanta wareejinaysa? Ya waaynu wada joognaaye, haddii Ilaahay idmo, bal maxaad wareejinaysaa? Saadaasha aan hayo ma soo noqonaysid. Maxaad wareejinaysaa? Ya maxaad wareejinaysaa? Waxa weeye, waxaan ka maqlay idaacadaha Cabdiweli wuxuu yidhaahdaa mashruucyada isteedyadu ay degmooyinka ay ka shaqeeyaan councilska JPLG ga la yidhahdaa samey. Goormuu ahaa kaas? 5-tii sano oo aan anigu joogay waa socday, waaba ugu imi isagoo markaa barnaamijku diyaar ahaa, dowladda iga horreysay uu diyaar waqtigeeda ahaa, welina waa socona, waana socon doonaa. WASH waxaa la yidhahda barnaamijyada muqsulo iyo waxaas la sheeg sheegayay, muqsuladaas islaama waa iska qodan karaan bacadyadaas. Waxaas nin weyn shir la yimaado 5 sano madaxweynaha maaha. Haddaba kollay nin xil hayay waxbaa laga filaayay inuu sameeyo. Waxaad maanta adigu noo sheegi kadhid, bal noo sheeg. Badrool baa anagu qodnay, meel baanu ku sugnay, laba ceel baa Nugaal diyaar ka ahaa laga qodo, Soomaaliya oo dhan baa lahayd, laakiin hawshaa lasii qaban lahaa. Waxaan lagaa filayay marka waxay ahayd wixii anigu aan wareejiyey: amni, dhaqaale sugan, arrimo bulsho, ma garatay, mashaariic, siyaasad degsan oo nidaamka federaalka ku dhisan oo maamuladii ay dhisan yihiin, dowlad goboleedyada dadku u yaqaan, laakiin dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka arrin dhisan yihiin, qaarkeedna soo socdaan. Waxaad ku beddesheen carqalad baad ku beddesheen. Waa ku soo noqon doonaa carqaladaas. Amniga, amnigii dalka oo sugnaa Cabdiweli waa burburisay. Ciidankii daraawiishta melmeel ku sheegay, booliskii maanta magaalada amnigeeda sugi lahaa ciidamadii baddaa sugaya oo dowladda aan saaxiib nahay iyadu gacanta ku hayso tirakoobkiisa iyo tiradiisa iyo maalgelintiisa iyo mushaarooyinkiisa gacanta ku hayso. Ciidankii asluubta meelha lagu sheegay. Ciidankii Somali National Army oo Soomaaliya o dhan ka dhexaysay qaybta aan ku lahayn iyo booliiska bal meel ku sheeg. 3000 oo ciidan ah ayuu ahaa safiirka Maraykanka 2013-kii James Swan. 3000 baa qayba hesheen buu yiri, mushaarkooda annagaa bixinayna, diyaar garaysta. Inaad diyaaraysid baan kugu wareejiyey. Ilaa hadda lama hayo. Gobollada aan weli maamulku wada gaarin oo nimanka odayaasha ahaa weli meelo badan ay weli ka haystaan aan gaarin, ciidanka SNA waa u dhisan yahay. Maxaa biri Soomaali kaga qayb galaysaa, u tegaysaa? Meel walba waa la tababartay, meel walba waxbaa la yaqaanaa, saraakiil hoosaa dhisantay, saraakiinaa dhisantay, ciidamaa dhisnay. Maxaad Soomaaliya 5-tii sano oo na soo dhaafay aad diyaar garaysay oo aad ka gelaysaa? Hal askari iyo hal sargaal oo aad tababar u dirtay u malayn maayo inuu jiro, waaba hubaa inuusi jirin. Kuwii anugu aan tababaray beryahaas Xamar baan ku arkay nafta la aadeen, kuwa madaxtooyada waardiyaka baan ku arkay oo dhahaya halkaana miinamaarayaal iyo ah meelaha miinooyinka looga baahan yahay halkaana looga baahnaa, laakiin xaggaas hadday aadeen waxba ma ay dhimin. Anigu mar hadday meel kale ka qabanayaan waa isla sidii. Marka arrintaas burbur amni baad wareejinaysaa. Dhaqaale, nasiib xumo, nin yiri PhD baan ku haystaa dhaqaalaha oo makiinad intuu soo gato qol bangiga ku dhegan intuu dhigto daabacdo, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ay iyagu lacagtaa leeyihiin oo ay daawacanayaan warqadahaas oo lagu dhacayo dadka danyarta. Inflation waxaa lagu dhacaa dadka danyarta ah, masaakiinta, maalin walba oohintooda, islaamaha enji iyo jooga Hargey, Boosaaso iyo Burtinle iyo muxuu ahaade Burtinle waa ugu diricsanaayo ayaanbay kuwa lacagahaas keenkeenayay masaajidka u galeen bay ku ulayeen kuwii markii lacagaha gadayay oo caddaynayay. Maanta hadda waxaa la ii sheegay Anugu waxaan xusuustaa maalinta xilka wareejinaynay doolarku wuxuu ahaa 23 ayuu ahaa, 23 buu ahaa, boqolkii kun waxaa 2,300,000. Maanta waxaa la yidhi waa 36. Yaa ka mas-uula? Dadka masaakiinta ah oo yaanyada iyo caanaha gada iyo hilibka baa ka mas-uula, mise ninkii dhaqaalaha sheegtay oo boqolka shahaado sheeganayo, macalinka inuu ku ahaa sheeganayo, dad ku wareejiyey sheeganayo, 5 sano halkaa fadhiyey baa lagula xisaabtamaya? Yaa lagula xisaabtamaya? Ilaahay isagoo kula xisaabtamaya. Dadka halkaa joogana aakhirada isagaa lagula xisaabtamaya, adduunkana isagaa lagula xisaabtamaya.
Xaafadda Horseed ee degmada Waaberina waxaa lagu toogtay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii ay rasaas ku fureen dabley dhalinyaro ah oo hubaysan. Dilka sarkaalka ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada dowladda, kuwaasoo howlgal kala duwan ka sameynayay guud ahaan degmada Waaberi, iyagoona ku raad jooga dadkii ka dambeeyey dilka. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dilka ay ka dambeeyeen rag dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa bistoolado, kuwa oo markii dilku uu dhacay kadibna goobta ka firxaday. Ilaa iyo haddana weli wax warbixina kamay soo saarin ciidamada ammaanka, waxayna sheegeen in ay baadigoobayaan islamarkaana ay howlgallo kala duwan ka sameynayaan xaafadda Horseed iyo guud ahaan degmada Waaberi. Magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo sidan oo kale ah, kuwa oo lagu bartilmaamaysto shakhsiyaad ka tirsan dowladda, iyadoona inta badan ciidamada ammaanka marka dilku uu dhacay kadib goobtu ay soo gaaraan islamarkaana sameeyaan howlgal. Waxaana dhacday inta badan mararka qaar inaanu la soo qaban dadka dilka ka dambeeyey. Dowladda Soomaaliya wax warara kama soo saarin arrimaha, ciidamada ammaankana weli waa ay ku mashquulsan yihiin howlgalka iyo dadkii dilka ka dambeeyey. Wafdigii oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo loo diray xalinta dagaal beeleedyo ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dib uga soo laabtay magaalada Cadaado, iyadoona maalintii shalay ahayd ay tageen degmada Galinsoor, halkaas oo ay doonayeen in ay kula kulmaan beelaha labada dhinac ka soo jeeda oo ku dagaalamaya halka. Wafdiga ayaana waxaa inta badan uu ku mashquulsan yahay xaaladda iyo xalinta, maadaama gobolka Galgaduud ay kusoo laalaabteen dagaal beeleedyo. Weli wax war ah kama soo bixin wafdiga iyo sidii ay markaa ay ula tacaamuleen dadkii ay u tageen. Wararka soo baxaya ayaana waxa ay sheegayaan in degmada Galinsoor ay u tageen in gogol loo fidiyo, laakiin ay suurtageli weysay. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hogaaminayay wafdiga, waxayna maanta dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, iyada oona weli ay ku mashquulsan yihiin xaaladda dagaalada iyo sidii lagu xalin lahaa. Lama garan karo sababaha dhabta ah ay ugu soo laabteen degmada Galinsoor, maadaama ay doonayeen halkaa in gogol loogu fidiyo islamarkaana ay ku wada hadlaan. Wafdiga ayaana dalbaday in la dejiyo xaaladda islamarkaana wax walba wada hadal lagu dhammeeyo, laakiin odayaasha labada dhinac ka soo jeeda wax war ah weli lagama hayo. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaa oo aan anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.